Ciidamo ka tirsan macawiisleyda oo xalay ka baxay deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa inay si nabadda ay ku gaareen degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka dhaqaaqeen deegaanka kadib markii ay heleen xog la xiriirta ciidamo ka baxay magaalada Muqdisho oo la sheegay inay ku wajahnaayeen deegaanka ay joogeen, taasi oo keentay inay u ruqaansadaan dhinacay Cadalle. Wararka ayaa intaa ku daraya intii ay safarka ku jireen ciidamadan waxa ay la kulmeen dhowr isbaaro iyo baro kontarool, halkaas oo la sheegay inuu ka dhacay iska horimaad kooban. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ciidamada macawiisleyda ay ka gudbeen goobahaasi kadib dagaal kooban, iyagoo sii watay socdaalkooda, waxayna ku guuleysteen inay gaaraan degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in ciidamadii daba socday ciidanka macawiisleyda ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho kadib markii ay ku guuldareysteen inay gaaraan ama ay la kulmaan ciidamada macawiisleyda intii ay jidka ku jireen. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow ay ka jiraan xasarada siyaasadeed iyo kuwa amni oo sii kordhaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.